Caawa maadaama sheekadaada laga sheekeynayo.
Uskud waryaa, af Carabiya lagu soo qoray.
Caawa maadaama sheekadaada laga sheekeynayo, maxay ahayd toy? Maxaad dareemaysaa? Maxaa is leedahay?
Wallahi I'm so excited, yani aadan ugu faraxsanahay mar walba waa nii fiirsadaa, team Adkaatiyaan ka mid ahay, ma fahantay? So it's been 8 months oo umaleynaa, no, one year inaan nii daab waa nii fiirsadaa, yani maasha Allah, motivate igu suubiseen, yani waa maxaa la Af Soomaali ii sheegay, yeah?
Waxaa la dhahaa motivate waxay noqonaysaa
Waa chance, waa lagu bedelay.
May motivate change maaha, sug ayna waalinay.
War waa waxa weeye calashaan
Yani waa dhiirigelin waay.
Waa i dhiirigeliseen, dhiirigelin
waa la bedelay, waa
Dhiirigelin waay abaa.
waaye.
Waa dhiirigelin weeye, ha ha ha.
Dhiirigelin Ma fahamtay?
Ah,
Maskaxdeedii hore inay hadasho may rabin, markii dambaa la bedelay maskaxda inay hadasho ayay isku dayday. Ingilishka anaa ku baraya, I am your teacher.
Okay, caawa markaas hadda sheekadaada waa bilaabaynaa. Intaanan bilaabin, Faadima Tamanda waxay ka horeysiinaysaa sheeko yar soconayso, kadib sheekadaada dhegeysanaynaa. Mise taadaa ku bilaabaa? Masaa jecesha caawa adaa ku dhiibay
Insha Allah, insha Allah, teeda way dheer tahay, Faadumo ha ku socoto insha Allah.
May haddaba taadaa ku bilaabaa, ka war?
Aada u
I don't mind, aada u mahadsantihiin.
Okay walaalo, maadaama adiga nala joogtid, sheekadaada ku bilaabana. Guys, waxaan rajaynayaa inantaa sheekadeedu hadday qiiro noqotana inaan la qiirono, hadday farxad noqotana inaan la farxno, hadday jacayl noqotana inaan jacaylku hawaara dhahno, xaggan iyo xagganba.
Haddaysan bacad noqotona inaan soo rifno. Wax ka reeb.
Aniga okay, waad xasuusiyay Faadimo, thank you abayo. Sheekada intay socoto mararka qaar haddaad sanbacnimo kaa dareemo kugu soconaa, mogtahay? Don't mind, yeah.
I don't mind.
Thank you, aad waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Okay guys, ready ma tihiin? Are you ready, guys? Teamka ma
Haye.
Cabdilqaadir oo caawa tiimku waa shaxshax, 30 daqiiqaad ku jirta, shaashadii 400 bay xidhan tahay, 1000 qof baa jooga, 1200 oo sheera. Wallaahi caawa tiimku waa shaxshax, waa habeenkii
Allah
Xaalku waa dhagdhag.
dhasheen.
Horta waa idin salaamayaa dadka kor iyo hoos jooga, waa idin wada salaamaya dhammaantiin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wiilal iyo hablaba Allah idin barakeeyo.
Wacalaykum salaam.
Waxaan soo gudbinayaa sheeko walaashay Khadiija ku dhacday oon dhowr saacadood dhegaysanayay. Aad ayay u wanaagsan tahay gabdhaha walaalaheen ah ay dhibaata soo gaadhay, doonaya inay ku nafisaan barnaamijka, in la dhiirigeliyo, laga dhagaysto, waqti la geliyo ayaa ugu fiican. Wax waqti la geliyo waxaa ugu fiican qof walaasha ama wiilhaada ama gabadhaada baa ugu wanaagsan adduunka. Waxaan idiin soo gudbinayaa qisadii. Haddii wax iga qaldamaana dhinacayga fadhidaa waan ku diirsanayaa. Waxaan idinka codsanay kunkiina qofna gabadha follow siiya, walaashin weeye. Insha Allah waana idin salaamaya dhammaan. Anoo yar anu waxaan hay gabadh caraba, hooyadii baa soo Haye.
Ma bilaabanaysid? Guys, are you ready? Diyaar ma tihiin? Teamka Masuuliyiinle ready maad wadatiin dhammaantiinba?
Thank you for the gift, walaal, mahadsanidin.
Yaa soo qabso Foosiya adigana. Okay, ready baa tiina umalaynaa.
Wacalaykum.
Guys, aad waa mahadsantihiin. Nabiga Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ku saliya. Saasaa ku bilaabanay barnaamijka. Insha Allah Ilaahay nabad iyo caafimaad ha inoogu dhameeyo. Intaan halkaa soo fadhinana kuwii wax kala faa'iida Ilaahay subxaana watacaala ha naga dhigo.
Thank you walaalkay Carifaad, mahadsanid.
Okay Shakira, let's go.
Waxaan ahay gabadh caraba, hooyaday waa Soomaali. Waxaan ahay Soomaalida Soomaali, Carabta Soomaaliya ku dhalatay. Hooyaday iyo aabahay anigoo yar oo aan nahay saddex caruura ayay hooyo iyo aaba isku fahmi waayeen wadanka Yemen. Hooyaday wayna soo kaxaysatay, waxayna keentay Soomaaliya.
Haye.
Soomaaliya markaanu nimid, hooyaday aabahay ayay aad iyo aad u nacbeyd. Anigu waxaan u ekaa, aniga iyo walaalkay waxaan u ekayn hooyaday baan u ekayn, aada ugu ekayn. Markaan hooyaday aada ugu ekayn, hooyaday aad iyo aad waxay naga dhex arki jirtay.
Maya xabiibti, aaba aan u ekeen.
Aabba u ekayn, sax, anaa isku qalday, aabba u ekayn, waxay naga dhex arki jirtay aabbay naga
Abaa waxaad samaysaan sheekada saa adoo u dhex galgasho waxa dhan waa naga xumaanaysaa, moogtahay?
Ah, mhm.
Adiga muudkaygu jir, wixii ay khalado hadhow waad sixi doontaa.
Ah. Aabba ayaan aada ugu ekayn. Markaan aabbay naga dhex arki jirtay hooyo. Markay aabba naga dhex arki jirtay, dil iyo maaragtay garaac iyo jir dil aan joogsi lahayn ayay nagu waday.
Xataa maalin maalmaha ka mid ah waxaan ku kaajay firaashka. Kadib hooyo mindi ayay dabka gelisay, bowdada ayay iga gelisay, xataa curyaan baa noqon gaadhay.
Yaa.
Bowdada ayay iga gelisay hooyo si aanan u kaajin mar labaad. Dil aad u
Waqtina saan kula hadlo. Imse jir bay marka isku kaadada?
Way yareed, adigu 3 jir ayay markaas ayay gashay.
Okay.
3 jir ayaan markaa ahaa ayaan galay, adigu 2 sani wax yar ayaan ahaa. Hooyo firaashkan ku kaajay, maadaamay aabba necab tahay, aabba ayna arki karin, aabba ayay iga dhex arkaysay hooyo mar walba. Aniga dilku weliba aad iigu badnaa. Firaashkan ku kaajay, hooyo mindi bay dabka gelisay, waxay iga gelisay lugta iga gelisay. Waxaa sidii ahaanaba ay sidii ahaato, hooyo dilka ay sidii noogu wado, dilkii sidii noogu wado. Waxaa dhacday in ay hooyo guursato aabbo adi hooyo way kala tegeen. Hooyo inay maaragtay aabbihi hooyo way kala intayna kala tegin aabbihi hooyo aabbaa yimid. Waad ka taqaanaa dee laba qof oo caruur soo dhex martay oo dee nolol soo dhex martay. Xal baa yimid, waa la dhex galay, way iska heshiiyeen. Aabba Soomaaliya Yeman buu ka yimid, wuxuu gadaba yimid Soomaaliya, way iska heshiiyeen. Markay iska heshiiyeen, adigu bacdal maslaxo telefoon adag bay ka qabatay aabba hooyo, waxaa xaraysay lootari.
Haye.
Lootarigii markay xaraysay, aabba wuu baxay, maca salaama, dibba nooguma soo noqonin aabbo.
Haye.
Dib dambaba aabba looma arag, faruhu naga qaaday. Waxaa dhacday in aan marka anagu sidaa ku nahay, aan nahay saddex hore iyo maaragtay ilmihii dambe.
Haye.
Waxaa dhacday in aabbo, allahu mustacaan, nama soo raadsado, hooyo dilka nagama dayso, jir dilka, jugta. Waxaan ku yidhi dhibaato badan ayaan ku noolnahay guriga aan ku sugannahay aniyo walaalkay, weli aan u sii darnaano. Waxaa dhacday in aabbahay hooyaday iska nin jaarkayga ay guursatay oo annaga wax yar noo jira ay guursatay. Ninkii markay guursatay, ilmay u dhashay. Ilmihii markay u dhashay iyadoo umul ah, maalin dambe hooyo gaas bay nagu bilbishay guriga anagoo joogna, guriga dhan gaasay ku rushaysay.
Yaa.
Idinkaaba gaas bay ku rushaysay guriga hooyo, kulligay anagoo ku jirna meeshay gaas ku rushaysay.
Adkaatay. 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 Haye.
Markay ku rushaysay gurigii hooyo, waa idinkaamana idin nacay, idinkaamana idin nacay, waan idin dilayaa, naftaa idinka baxdo, idinkaamana idin nacay. Adigu dee inaan noolaano ayaa qornayd. Hooyo waxay weyday kibriidkii ama taraq hadba saa u taqaaniin, dhanba way weysay.
Haye.
Kibriidkii taraqii markay weysay, adigu waxaan ku idhi waxaa dhacday dagaaladii baa dhacay oo Soomaaliya dhacay oo 19 halkaa mar ha ii saxda sug 1997 kii bay soo ma Khadiija?
Ku soco, Sheekada ku soco. Sheekada dadka way naga xumaanaysaa.
Haye.
Adu sida adiga sheekada asle waa waa xasuusataa.
Haye. 19 adigu waa alcumuum waa 1997kii dagaalkii baa dhacay. Hooyo walaaladeed, re'aabtigeed ay ii geysay oo gobol degan, Muqdisho banaankeeda degan ayay noo geysay annagii walaalaheen. Way baxday, cunugii ay ninka u dhashay way qaadatay, waxay tiri ninkiina waa iska furtay, Sacuudi Carabiyaan tegayaa bay way tagtay.
Haye.
Hooyo way naga tagtay, waxay nooga tagtay awowgay gurigiisa ayay nooga tagtay. Awowgay gurigiisa markay nooga tagtay, meesha nala keenay waa meel dhibaato badan. Waxaan nahay caruur yaryar, waxba ma haysano. Waxaan ku idhi dil, rafaad. Waxaa la yidhi sigaar wareeji, haddaad sigaar wareejisid oo sigaarkaa gadid aa wareejisid, markaasunbaad helaysaa, yacni aad wax helaysaa, rafaad iyo balanbal.
Waxaa ku meesha Soomaaliya.
Waa gobol Soomaaliya kamid ah, waa nalaga kaxeeyey Muqdisho waa nalaga kaxeeyey, gobol baa nala geeyey, dagaalkii baa dhacay.
Haye.
Adigu dagaalkii markuu joogsan waayey oo marka anigu aan 7 jir ahay oo dagaalkiina uu joogsan waayey, meeshii aan joognayna dagaalkii wuu kusii batay, dib baa naloo soo celiyey. Waxaana lagu soo celiyey awoowo gabadha uu qabo awowgay, hooyo gabar uu qabo, gurigeedaana la keenay. Gurigii markana la keenay, naagtu ma aha naag naxariisla ma aha. Waxaan ku idhi waxay tiri guryihii dad ka qaxeen ayaa waxay bilowday in dil, waxay bilowday in gurigii maaragtay dee annaga soo xad, guryaha soo xad, guryihii laga qaxay, alaabtii laga qaxay soo gur.
Haye.
Way ii diraysaa marba guri oo laga dadka ka qaxeen lahaayeen ka qaxeen ayay ii diraysaa, gurigaa soo xad.
Aniga ma diidi karo, marba guri baan soo xadaa, guriga i geyn, way iga soo tegi, iyadu sharafteeda ilaashanaysaa. Anaa marba gurigii soo xaday, markii la igu qabto dadkii anoo alaabtii dadkii guryihii ka qaxay anoo xadaya, markaasa laleeyahay, maxay tahay abti, ma alaab baa xadays, maxay tahay? Habaryartay baale tuuganima i baday, soo gur, haddaan soo guri waa way idilaysaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Mise jir baa tahay markaa?
Aabbahay uu naga Yaa?
Mise jir baa tahay?
7 jir baan ahay.
Haye.
Waan idiin soo kala dhaafaye. Hooyaday markuu aabbahay na soo biili jiray, markuu lacagta noo soo diro biilka way gubi jirtay, lacagta nama siin jirin. Hooyaday nacay bay aabbahay u qabtay, lacagta way gubi jirtay.
Haye.
Waxa dhacday in dhibaatada ugu badan tuugnimo, gurigan xad, kan soo xad, kan soo xad, kan soo xad, kan soo xad. Intaa waxa iiga daran dhibaatada kale igu wado, kan iibi sigaar iibi, kan iibi, rafaad. Walaalkay wuu xamili waayey iyo maaragtay iyo walaashay way baxeen, waxay aadeen, waxay yidhaahdeen Xamarweyne ayay degan yihiin. Marka ree aabbahay aniga walaalkay wuxuu balan iga qaaday walaalkay inuu iisoo noqon doono markuu ree aabbo soo helo.
Haye. Haye.
Marka anaa ugu yar intayada meesha joogta. Wuu baxay walaalkay, wuxuu u tegey Xamarweyne uu tegey 3 bilood, dib iguma soo noqonin.
Haye.
Dib iguma soo laabanin. Rafaadkii baan iskaga jiray, marba guri laga qaxay oo alaab maaragtay ka soo xad, inta soo xad, gumays iyo dil iyo rafaad ayaan ku jiray. Gabadh baan ku idhi maalintii dambe, ma taqaanaa walaal Xamarweyne meelay ku taala, ma taqaanaa?
Haye.
Gabadhii waxay igu tiri, waan aqaanaa, laakiinse naagta oo abkoogaa qabo, yacni awowgaa uu qabo, waa inay dee ogolaato, kuma kaxayn karo.
Haye.
Way i kaxaysay gabadhii, waxay tiri, gabadhan waxay u baahan tahay Xamarweyne, wayna soo noqonaysaa, inay soo aragto basay u baahan tahay, adimaa mas'uuliyaddeeda qaadaysid, si kale kuma aaminaye, labadan dhagood ay xidhan tahay ha ka tagto hadday rabto inay maaragtay ay aado xagga ay soo noqonayso, sidii damiin ahaan inaan dhagahayga u soo noqonayo.
Ma adiga dhagahaagii?
Labadeydii dhagood ee fisgeeskan dhagaha ku xirnaa ay iga sii haysa Raxmad, labada dhagood ha sii dhigtay tiri, adna wad ee soo celi marka dhagaheeda si ugu soo noqoto.
Adkaata. Haye.
Waan baxay. Markaan tegey waxaan arkay saa markaan walaalahay indhaha u saaray iyo ma aragtay walaalahay markaan arkay farxad, anigii oohin, walaalkay maxaa igu soo noqon weyday, waan isku ooynay, qaracan qaracan qaracan. Waxaan ku idhi walaalkay wuxuu yidhi kuwaan meelaan kaasoo raadiyay ayaan waayey. Adigu sidii baan ku joogay gurigii. Gabadhii waxaan ku idhi, kuma raacay, ina mari bay tiri, haddaa heshay reerkii kuma raacaya ayaan ku idhi.
Haye.
Oo walaalo iyo haddaan helay anu dahab iyo waxaas waxba kuma falaayo, walaalahay baan la joogayaa, iska baxa adag keligaa.
Haye. Calaykum salaam walaalkay, soo dhawow. Haye.
Waxa dhacday dagaalkii sii batay. Marka waxaan la joognaa aniga reer oo reer aabbahay faamilkiisaan la joognaa. Dagaalkii wuu sii batay, dagaalkii wuu sii batay, inay xabadihii iyo madaafiicdii guryaha soo galaan, xabadihii iyo madaafiicdii guryaha soo galaan. Dagaalkii wuu sii batay aad iyo aad, 100% cirku dagaalkii isku shareeray. Thank you Maryan Room. Dagaalkii cirku isku shareeray, aabbahay baa lala hadlay, waxaa lagu yidhi, ilmahaagan kaalay u meeldayo, dagaalkii cirku isku shareeray, annaga waan ka baxaynaa, qurbahan gelaynaa, kaale ilmahaaga kaxayso.
Haye. Haye.
Kaale ilmaha kaxaysa markii la yidhi, aabbo wuxuu nageeyey Kenyuu nageeyey, kadibna wuuna waday, wuxuu nageeyey Yemen.
Haye.
Yemen markuu aabba nageeyey, intayadii nageeyey Yemen, aabbahay wuxuu ahaa marka qofkii garanaya garanaya mukhallas. Mukhallas af Soomaali wax lagu dhaha ma aqaano.
Mukhalas waxa waaye tahriibiye ama waxa waaye dilaal, adigu waa iska dilaal le.
Baasaboorka boosaradii lagu bixi jiray ayuu aabbo nagu kaxeeyey aniga iyo maaragtay walaashay, nagu diray labadayadii. Labadayadii markuu nagu diray, intuuna kaxaynin maaragtay wiilkii uuna kaxaynin, uu qarxay.
Haye.
Intayadii baxday reerkii, ilaan bini aadan baan nahay, banaanna lagu tuuri maayo. Holan buu na geeyey aabbo. Holan markuu na geeyey, intaan ma aragtay aan la soo wadin, intii hadhay la soo wadin, uu qarxay risboosarkii.
Yeah.
Intii hadhay intaan la soo wadin risboosarkii wuu qarxay.
Haye.
Risboosarkii markuu qarxay, reerkii hadda ka hor nahayn jiray ee ku dhihi jiray annagu waan ka tegaynaa, dagaalkii wuu sii cuslaaday, waa laga wada qaxay magaaladii, kaale ilmahaaga u tasho, reerkii buu noo geeyey, cid kaluu noo geeyey male, banaana nooma dhigi karo.
Haye.
Reerkii marka naloo geeyey, Ilaa hadda hooyadayna ma soo raadsanayso abadan, ilma iga maqan ma jiro. Xaaladeena waxay ku sugan tahay war uma hayso, wax alla waxay xaaladayda ka ogtahay male. Ilmo maad dhashay ma jiro, waxaan ku sameeyey ma naqaano. Yaab ayaan la fadhinaa halkaas.
Haye.
Meesha dee waa Yurub oo qofna nama gumaysanaya, laakiin dee dhaga hadal iyo gacan ma jirto, cidna inooma qaadaysa, laakiin silic iyo gacan qaa waxaan ku noolnahay, yacni dad ilmahoodiiba dee dad ilmahoodii oo waalidkooda nool ilmahoodii ilmo la dayacay camal dhaga hadal saasa. Walaashay iga weyn waxay tiri: "Walaalay, dhegeyso, aniga waan nacay rafaadkan iyo dhaga hadalkan iyo noloshan aan ku jirnay maalintaan laba jir ahayn ilaa hadda." Marka walaasheed waa 15 jir, tanna waa maxaan ku dhahaaye, Khadiijana waa 13 jir, ana 13 jir baa ahay markaa.
Haye.
13 jir baan ahay. Walaale waxay tii: "Walaale, ana noloshan waan dhibsaday, rafaadkaana kama baxay, waan u jeedaa yaraanteedii ilaa hadda, maxaan ku iraa, waan iska guursanayaa."
Waa gartaa.
Marka wiilkan ay walaashay la sheekaysato, wiilku waa ree qurac. Ree quracna iyo annaga qabiilkayga ree qansax isma guursano weligan, xataa isma arki karno.
Haye.
Gabadhii cid may weydiisanin bee inay duruuftan iyo rafaadka ka baxda ayay rabtaaye. Ninkii guursatay dhagahadala nafta looga qaaday: "Qabiilka maxaa u geeyey? Annaga waxaas ma guursano." Soomaali waa iska taqaanaan iyo dee iskala guriga qabiil maxaa u geeyey waxaas, maxay waxaa ku fashay? Dhagahadal, walaasha baa la caynaya, walaasha wax laga sheegaya maanta oo dhan, walaashay baa lagu dhagahadlaya, walaashay baa la haystaa 12-ka maanta, walaashay baa la haystaa.
Thank you. Haye. Haye.
Markii dambe waxaa la go'aansaday, markaan anigu aan 14-kii dhameeyey oon maaragtay 15-ka ku socdo, waxaa la go'aansaday dee in anna meel la igu tuuro, because haddii kale waxaan keenayaa nin oo ninkii maaragtay dee kii ku qabiilaan keenaya.
Haye.
Reerkii waxay go'aansadeen in dee ani si la i yiraahdo oo maaragtay qofuun la isiiyo oo dee anigana nin la ii guuriyo.
Haye.
Haa, nin ha lagu daro, haddii kale waxay keenaysaa maxaan ku dhahaaye, qabiilkii reer qurac oo kale keenaysaa walaasheed, wax ma soo wado faa'iide ah, ha lagu daro, waa saas keer. Anigiiba waxaa la i taagan yahay in la ii iibiyaba, qof bini aadanaba layma arko in ana la i masaafuriyo.
Waa gartaa.
Siday sumcadoodii sharaftooda u dhowrtaan, cala asaas sumcadii sharaf baa la dhowranayaa.
Haye. Hablaha dee waa runoo, waa laga ilaaliya waxaase.
Waxa
Inanay haddii lagu bixiyo sharafta heerka la ilaalinaya, hala yaabin yaa.
Sharafteeda anaa ilaashan kare.
Haye.
Waxa igu dhacday markaas nin Cabdiqaadirow aniga aan aqoon jiray oo waxaan ku dhulkaba u jiray, maxaan ku rahay, 6 sentimitir dhulkaba u jiray oo dhulka ku dheganaa oo aqoon jiray oo isaga dhanba tankarooni u eg ayaaba la yidhi ninkaas ree hebeloo wiilkaasaa lagu guurinayaa.
Haye.
Markaasaan idhi: "Ninkaas kaan aqaanin soo maaha? Anu ninkaa ma rabo." Ninkii saad moodaysay maaha. Ninkii wuu dheeraaday, wuu qurux badnaaday, wuu isbedelay, noloshiisi way isbedeshay. Ninka kii aad ogeyd maaha, adduunku wuu weynaaday.
Haye.
Waxaan idhi wixii weynaanaya waxba igama gelin, bal halay tuso.
Maxaa la yidhi ninkii u dheeraaday?
Ninkii wuu dheeraaday, wuu isbedelay, wuu qurux badnaaday. Ha u malayn inuu sidiisii meeshii fadhiyo, dhagaxii wuu ka baxay.
Haye.
Hala i tuso ninka.
Haye.
Hala i tuso.
Haye.
Waxa dhacday, Cabdiqaadirow, maxaan ku rahaa, waa la wada hadlay, ninkii baa loo yeeray. Ninku marka London buu degan yahay.
Haye.
Halkaasaa idinka salaamaynaa reer London dhammaantiin.
Reer UK.
Ninka ha Reer UK oo dhammaan isku duub waa idin salaanay.
Aad u salaamayna. Aad iyo aad.
Ninku waa reer UK, wuu yimiday, waa la i tusay. Ninku waa ninkii, Cabdiqaadirow, waxba isma bedelin.
Gabadhaan only baa joogtaa.
Ninku waa ninkii.
Balqiis. Haye.
Wuxuu iska bedelayba ma jirto. Thank you, Queen Balqiis. Waxa igu dhacday markaa dhibaatada ay haysata waxay tahay oon ka fikiray oon ka
Guys, hal mar Balqiis ku mahad celiya. Samuurada waxaa ka dhigtaan thank you Queen Balqiis. Aad waa mahadsan tahay.
Thank you, Queen.
Adiga Iceba. Haye.
Dhibaatada igu dhacday waxay tahay aniga aan ka fikirayo, waxaan ka fikiray dhibaatadii waxay igu bilaabatay maalintii Yeman la iga soo celiyey, balanbal iyo hoog. Hooyaday iima ictiraafsana, sidii ilmaha loo koriyo la iima korin, sidii ilmaha wax loo baray la iima barin.
Haye.
Hooyaday way nacbay, taasa ii gashay, iga tagtay, i dayacday. Maxaan ku dhahday aabahay, waxaan ku idhi intii tabartiisa igu tari isagii faamilkiisa, laakiin ilmo hooyay ka dhismaan, hooye ma helin. Rafaad iyo silic baan ku soo koray, sigaar baan iibiyey. Waxaan ku idhi xaafadaha dadkii guryaha ka qaxay baan alaabtoodii soo xaday, tuugaa la iga dhigay.
Mindi baa leeyahay hooyada iga gelisay meel walba, aniga baa rafaadsan, nolol adag baan soo maray. Haddana intaan dhaga hadal kusii jiri lahaa, ninkan iska guursa siduu doono ha ahaadee.
Adkaatay, adkaatay. Hablow, nin aydan ka helin, ama ha gaabnaade ama ha dheeraade, ma guursan lahayde? Sii doonaha lagugu qasbay. Dibaddana waad joogtaa, waxaad joogtaa Netherland baad joogtaa, ma guursan lahayde? Adoo Yurub jooga ma lagu qasbi karaa?
Waxa dhacday, aniga hooyo aan u taga ma lihi, mana doonaya inaan reer cadaana inaan u tago oon la noolaado. Hooyaday ma joogto, imaba sheegato, ima raadsato. Ehelka aan la joogaana dadku berigaana marka 1997kiina qarnigan sida hadda la joogay adduunku u ilbaxsan yahay ma aysan ahayn oo Yurub ma joogtaa oo ma yeeli lahayd sheekadu ma taagna. Berigaa qarnigaa la joogay iyo qarniga hadda lagu sugan yahay isku hal maaha.
Haye.
Qarnigaas qof walba dadku waxay ka dambeeyeen, qof walba wuxuu ka dambeeyey qofkiisa. Xataa ma jiran ilbaxan maanta taagan ee maaragtay kombiyuutarada la isu wada gudbinayaa ma jirin.
Yeesu hal mar oo la dhameeyey shamska cankaa laga shuminayaa.
Thank you asxaabta sharafta leh. Ilaahay xooggiina iyo maalkiina ha idin barakeeyo, Waad mahadsantihiin.
Aad u mahadsantihiin guys. Sharaf iyo karaama aa mudantihiin.
Allah idin siiyo.
Haye.
Waxa dhacday ma fahantay markaas 1997kii oo weliba 98kii ay ku socoto iyo de marka xaaladda lagu sugan yahay iyo aniga maadaama oon ahay gabadh caraba iyo inaanan dad islaameed guryahooda la noolaan karin iyo waxaasoo dhanba, aniga noloshay danahaygan ka fikiray, waan ogolaaday. Waa la imeheriyey. Cabdiqaadirow, cid wax ii sheegtay male, cid wax igu tiri maxaan ku dhahaa saasaa la isu guursadaa, saasaa la yeelaa, ama maxaan ku dhahdaa sidaa samee oo ninka sidaa dha oo kan ixtiraam oo kan u samee ma jirto. Waa la imadalufiyey, ninkii baa la igu daray. Wuu i kaxeeyey, wuxuu iga dhiibay UK. Da'dii ileen waxaan jiraa markaasaan 15kii galay, da'dii buu iga bedelay, wuxuu ii qoray 18 jir, wuu i dhiibay.
Haye.
Markiiba sharciga hore la iga siiyey, da'dii buu iiga bedelay. Looteriga u horreeyey hadday adkaan doontaa, ma fadhidin istaataabta inaad nooshihiin.
Lootarigii u horreeyey.
Looteriga u horreeyey ayaan xareeyey.
Haye, waa noocaysataa.
Cabdiqaadirow, ani waxaan ahay gabadh cad oo timaheedu tima oo timo burukaala oo cad baan ahay. Ninkana waa nin dee aad iyo aad inkastoo ayna farsamada Ilaahay de ayna ceeb ahayn, isku kalarna ma nihin, isku shakalna ma nihin, waxaan kala nahay laba dowladood.
Haye.
Cabdiqaadirow, bishii shanaad markaan galay ilmihii kombyutar la isaaray, waxaa la igu yidhi ilmaha calooshaada ku jira ma aha ilmo ee waa xayawaan.
Yaa.
Ilmaha calooshaada ku jira ilmo maaha ee waa xayawaan.
Abo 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 abo. Haye.
Qaracan naagtan oo i heshay markaa i heshay ee dhakhtaradda ah waa naag cunsuriyad ah, aad iyo aad cunsuriyad u ah weeye.
Haye.
Waxay tiri ilmahani ma arkayo, waxba kama muuqdo ilmahani, wax inuu caloosha ku jira ma cadaynayo. Kombyutar kale i saartay, waxay tiri waxa ilmo caloosha ku jira waa waxa weeyaan waa ilmo oo xayawaan weeyaan. Talabaad gabadhan da'da ay u qoran iyo iyadu ismabale, ilmahan waa ilmo yar, xataa ma gaadhin 15 sano. Markaasna anigu 15-ka markaasaaban galay, de waa runteed, laakiin anigu 18 sanaan marka meesha ku jooga.
Haye.
Inaan markaas waxay tiri waa gabadh yar gabadhan, naag cunsuriyada ay hesho waxay tiri waa gabadh yar, ilmahan waa inaad saxeexdaan, lasoo saaraa, laga fooliyaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, ninka aniga oohin baan bilaabay markaa, oohin baan bilaabay, oohin baan bilaabay, oohin oohinaan istaagaynin. Markaan oohintii bilaabay waxay tiri kombyutar kalaan idiin dirayaa oo meel kale ku yaalaa idiin dirayaa. Warqad bay noo dhiibtay Cabdiqaadirow. Warqadii markay noo dhiibtay, sida hadda ma aha wadanku uu hormaro, hadda kombyutarka laisku gudbinayo ay ballanun kuusoo dhacaysa tag ma aha. Dhakhtarku warqadda aduu kuu dhiibayaa 1998kii. Dhakhtarka markuu aduu ku ma furaysa warqadda, dhakhtarkaasaa furaya, banaankaad uga bixi, isaga akhrisanaya. Kadib warqadda waxay ugu qortay hadalkeedu unbuu raacay, wuxuu yihi waxa meesha ku jira ma aha ilmo maaha, waa xayawaan.
Acuudu billaahi min. Bal ka waran gabadhay, adoo wiilkaagii sugaya curad ama inantaadii curad, ureero edeb daran sita, haddii lagu dhaha xawayaan baa sita, cabsi cabsi, mas baad dhalaysaa haddii lagu dhaho mas yaa. Haye.
Xayawaan baa aniga qaracan siday ku dhici kartaa? Ma xayawaan baa i uurey, nin baa i qabee, maxay tahay waxaan oohin? Waxaan u cawda male Cabdiqaadirow, hooyo aan u cawda ma haysto oo aan u calaacala ma lihi, saaxiib aan u cawda ma lihi, Ehel aan waxu sheegta ma haysto, waxba ma haysto, balanbal iyo hoog. Waxaan ku idhi, yacni lagama sheekeyn kara xaaladdan ku suganahay markaas.
Haye.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baa u rafaadsanahay. Cabdiqaadiroo, ninku warqadii isagunbaa saxeexay.
Haye.
Waxaa dhacday warqadii markuu saxeexay, hal mar baa isagu, Cabdiqaadir, hal mar baan rabaa inaan sheekada aan ka dhex galo. Da'da waxaa loo bedelayaa waxa weeyaan marka Netherland dadku ay ka soo baxday fare iyo waxaasi toona ma jirin, da'dii un baa loo bedelay, qof weyn baa looga dhigay si ay u dhibtay ninkeeda ula noolaato. Dadka oo Somaliland waxba dhagax waxba kuma fahantay. Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, warqadii ninkii wuu saxeexay, irbadii baa la igu muday, waa la iga fooliyey.
Haye.
Markii la iga fooliyey, Cabdiqaadirow, ma aamini kartaa, ma aamini kartaa waxaan dhalay gabadh qurux badan, gabadh qurux badan, qurux badan, qurux badan, qurux badan oo timo burukaale oo waxaan ku oo isku wada taal ayaan dhalay oo dee
Maasha Maasha Allah. Guys, samuuradda maasha Allah ka dhiga.
Haa, oo meyda dee 5 bilood, ilaan ilmuhu 5 bilood buu ku jira, waa meyd, waa laiga soo fooliyey, waa laiga soo ilaan xayawaan baa la yidhi, ilmihii warqadda waa la saxeexay.
Yaa.
Cabdiqaadir, ilmuhu waa xayawaan baa la yidhi, ilmaha calooshaa lagu soo dilay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim.
Waa meyd, xayawaankii baan sugaynay inaan aragno, mise gabadh qurux badan baa halkan ii saaran oo timi buruka alo aad u qurux badan baa halkan la ii saaray. Oohin, oohinta aan qaracmayaan qalbiga ka ooyey ilmahayga quruxda badnaa een arko. Cabdiqaadir oo saasaa layga hor laalaabay, xabaalaha la geeyey. Oohin hooyaday ma fahantay, warba igama haysa duruuftii xaaladaan ku suganahay. Isagu waa ninoo maaragtay rafaadkani waxaan maba ila dareemayaba, anigu waan iska ooyaya, waan qaracmaya, gabadh yar baanahay, 16 sanaa markaa jira. Waxaan kuri ishaydii waxaan 15 sanaa jira iyo waxoogaa bilo adugu marka inta la qabo lix shantaa bilood uurka aan leeyahay iyo bishii aan ku yani 6 bilood baaba aniga dhanba laga qabaa markaa.
Laa xawla walaa
Oohintaydii ayaa isqoorsatay. Waxaan kuri 2 sac kadib waan ooyaya, oohinta indhaha iskuma darayo.
Haye.
Cabdiqaadirow, Ilaahay mahadii, nin markuu kula joogo oo nin uu ku qabo oo maaragtay aan ahay marwo la qabo aan ahay, dee wixii adigu waan rafaaday, dhiiggii wuu i dhaafay xilligii.
Guys, Samuuradda sooriya ka dhiga. Samuuradda sooriya ka dhiga. Inanta sheekada ku dhacdayna way nala joogtaa. Inaan la dareen noqono, dadku waxay noogu yimaadaan inaan la dareen noqono.
Sax.
Ma fahamtay?
Wallaahi weliba way dhibaataysan tahay inaad la dareen noqotaan, sheekaduna way dheerta wayna adag tahay, una duceysiin baa idinka rabnaa insha Allah. Waxa dhacday adigana waxaan rajeynaa Khadiija inaa ku caafimaadid abaayo. Waxa dhacday, Cabdiqaadirow, gabadhii inaan mar labaad dhiigga iga istaagi waayo oo maaragtay aan rafaado, dhakhtarkii baan ku noqday. Naagtii waxay tiri, maa dhiigga iska sugtaan mise uur labaad baa haddana rabtiin?
Yaa.
Ma uur labaad baa rabtiin? Ma iska dhiigga ma iska daysana iska socday? Ma uur labaad baad isku diyaarinaysaan? Maxaa dhiigga hadduu iska socdo, what's problem hadduu dhiigga socdo?
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Dhiigga iga joogsan waayey, wuu iga joogsan waayey.
Gabadha marka ma Maxaa loo dacweyn waaye?
Maxaa la dacweynaya? Waxaa la dacweynaya mala dadka haddaba maaragtay biniaadantinimada iyo dacwade beriga cunsuriyiintu waxay cayna bilcayn bay ahayd.
Haye.
Cabdiqaadirow, naagtii waxaan ku idhi anuu ilmana ma doonaye, dhiig wax iga istaajiyo adigu dawooyin. Bacdeen waxaan ku idhi dhakhtaradan iga bedel.
Haye.
Way kaxay, dhakhtaradii buu iga bedelay, dhakhtar kale uu ii bedelay. Dhakhtaradii maxaa uga soo bedelateenoo maxaa laydinku sameeyey? Waxba, waxba, waxba eh. Ta idinka ii dhowow, xaggan aad iiga dhowdiin oo xagga saasaan isaga soo bedeshay. Cabdiqaadir oo uur baan yeeshay.
Alxamdulilah, Ilaahay kaas ba nabad ku keen. Samuuradda aamiin ka dhiga. Ilaahay bal kaasuu nabad ku keentaa. Waa lootarigii labaad.
Uur Uur baan yeeshay.
Markaa guriga wax tifiyadii ma olin miya?
Maya, maya, telefoon baan qabanaa, telefoonka caadi waa number one. Cabdiqaadirow, alxamdulilah rabbilcaalamiin, markaan bishii shanaad galay kombyutar baan soo saaray, waa nabad qabaa. Ilaahay wuxuu igu irsaaqay, Cabdiqaadirow, gabadh aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u qurux badan oo ninkan iqaba South Suudaaniga iqaba ama Nigerian saa u taqaano, farac iyo hidaba aan ku lahayn ee aniga aabbahay iyo faamilkeyga raacday, timaheedu aad moodo buruko saa in loo saarsaaray cadaanka sidee ninkii shaqo meel ugama eka.
Maasha Maasha Allah, quruxda inantii ka raacday inanta oo quruxda.
Hadday adkaan doontaa, Cabdiqaadirow, ee ninkii waxaa lagu leeyahay markaan israacno, gabadhan adi ma dhalin, Maxay tahay gabadha saa ilmaha saa uga ekaatay? Ilmaha saa u eg maxay tahay? Maba dhalinba adige, ma ilmahanaad dhashay? Xaggee kaaga eg tahay? Nin waxaa deganaan jiray xaafadan qabi jira naag caddaan oo indha buluuga, ilmuhuna isaga ay u ekaayeen. Maxay tahay ilmaha maba kuu ekee? Ninkii maskaxdaa loo soo buuxinaya. Markaasaa wuxuu ileeyahay markaan israacno banaanka aan lugeynayno, ilmaha anigu ma riixayo, adigu riix.
Yaa.
Gaadhiga ma riixayo anigu, adu riix gaadhiga ilmaha aan ku riixayno, adu riix, ani ma riixaye.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay.
Adu riix, ani ma riixaye.
Muna Queen, the one and only.
Thank you, Muna Queen.
Balqiisa, Ilaaha noo ka daaya baayo. Inanta hal markaas duceeya.
Anu ma riixaye.
Inantaas Balqiis hal markaas duceeya inuu Ilaahay sharfo. Si qolka noogu qurxiso habeen iyo maalinba. Waa qofka keliya te habeen kasta inoo qurxiyo.
Aamiin.
Ilaahay arsaaqda iyo ubadka iyo faamilka waxa u barakeeyo.
Aamiin. Laba wiiloo mataana ana Allaha ku irsaaqo.
Aad iyo aad.
Waxa dhacday, Cabdiqaadirow, ninkani dhegahadal, ilmahan saan u cad, ilmahan cad, ilmahan ismale, xataa ilmuhu wuxuu ekaan karaa gabadha faamilkeeda, gabadhu raaci karaa. Ninkii waxaan kuri saas iigu soo taagmay, waa nin lasoo dirayo. Waan ku idiin soo kala dhaafay, Cabdiqaadir, oo markii guriga laygu soo aroosay aan soo degayna, dumaashigay baa guriga deganaa, guri weyn buu ahaa, wuu xinin jiray dumaashigay. Ninka reerkiisa xataa way xinin jireen, dumaashigay ugu dhaga hadli jiray aad 100%. Cabdiqaadir, waxaa dhacday lootarigii labaad baan xareeyey. Ilaahay subxaana watacaala wuu ii fududeeyey. Waxaan dhalay ilmihii ilmo kasii qurux badan.
Kii saddexaad waaye marka kii dhintay maaha.
Waa Kii, haa, kii saddexaad wey kii dhintay, gabadhii dhimatay mooyaane, waa gabadhii markaa, waa gabadhii labaad.
Marka imsaa u kala dhexeeya labada carruura?
Waxba sanad walba wey.
Waa ballaqa albaabada.
Cabdiqaadirow, markaan sidaa aan maaragtay aan u dhalay ilmihii, maasha Allah tabaaraka Allah, waaba ilmihii yacni sooma kana markaan isla soconno ilmihii ama uu hoos u dhaadhiciyo oo dukaan baa hoosteyda ku yaala, uu la degay ilmaha, waxaa laleeyahay ilmahan yaa dhalay? Anaa dhalay. Saad ku dhali kartaa adiga ilmahan? Maba dhali kartide. Ma ilmahan miyaad dhashay? Seed ku dhali kartaa? Ninkii waxaan ku ihi maskaxdiisi waxaa saasaa loo walaaqay inta loo qaatay malqacad. See ku dhali kartaa ilmahan? Seed ku dhali kartaa? Maadaa dhali karaba ilmahan? Ninkan maskaxdiisii baa la walaaqay, la walaaqay. Waxaan ka dareemay maaragtay rafaad badan, Cabdiqaadir, oo siduu ila dhaqmayo, ilmihii inuu ila kaxayneyn. Waxaan ka joojiyey ilmihii inaan hoos u dhaadhiciyo, ani inaan kor ku hayo guriga.
Marka okay, adiga dhibaatada kugu haya isagu ma dhibaato ma kugu hayo ilmaha inaad marka banaanka u baxdaan adiga aad riixda mooyaane, dhibaato kale kuguma hayo, soo maaha?
Aa, dhaga hadal buu igu hayaa. Dadku waxay leeyihiin ilmaha adi maadan dhalin, dhaga hadal buu igu hayaa iyo maaragtay, laakiin waan iska celinayaayo. Ninku hadduu maaragtay uu isdhaho u gacan qaad oo kale, waan iska celinayaayo. Waxaan ku yidhi waxaan ahay qof ku dhiidhiiran oo iska celinayso, adag baan ahay.
Maasha Allah. Haya.
Ilmahaygana waan riixanayaa, aniga xaggayga haya cabsan, waan iska celinaya. Hadduu isdhaho usoo gacan qaad, waan taaganahay.
Haya.
Maxaan ku dhahay, hadal markuu is yidhaahdo waxun si xun ila hadlana, waxaan leeyahay jawaabtiisaan siinayaa.
Haya.
Cabdiqaadirow, ani waxaan arkay inaan anigii dhan maskaxdaydii aan ma aragtay dee ninka siduu ila dhaqmayo, ilmihii inuu leeyahay, hadaladii uu sheegayay, wuxuu dadku kusoo dhurayaan. Waxaan go'aansaday inaan ka guuro magaaladii oonu guuro Binger xigan xilligaan dhihi kari waayin jiray baa lagadhay Birmingham, Bingergerham miyay ahayd? Birmingham.
Adigu waa ma Ingiriiska?
Haa.
Birmingham.
Birmingham, haa.
Birmingham, Birmingham. Ku soco. Waxaad doonta ku dhac, accentkaaga lagu hadlaa. Birmingham. Ku soco.
Ayaan u guuray. Markaan u guuray, Cabdiqaadirow, de noloshii aniga marka ay de igu soo adkaatay, marka waan kuusoo kala dhaafaye, markaan kasoo guurayo, aan magaalada kasoo guurayo, markaa waxaan haystaa anigu afar gabdhood baan dhalay, ogow yaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Tii dhimatay maya, afar kale?
Haa, afar kalaan dhalay.
Oo walaal, marka adiga odayga mu shaqo tegi jirin?
Shaqo kastuu tag, markuu ka yimaada telefoonka la iska qabanayaaye. Ilmo wada xuural cayn ah baan u dhalay, Cabdiqaadirow. Markaan kasoo gureen magaaladii imid, wuu iga daba yimid. Waa nin iyo naag isqabay ee wuu iga daba yimid. Adigu waa imaslaxay, tolkii baan dhex galay. Waxaan dhalay marka waxaan dhalay ilmihii shanaad baan dhalay.
Sheekadaadu ay ka jiwaa ilmihii shanaad.
Haa, ilmihii shanaad baan dhalay.
Okay, hal mar Walaal, su-aal inantaan weydiiyo.
Cabdiqaadirow.
Khadiija, may maqashaa?
Aha.
Shantan caruur imse sanad ku dhashay? Marka kii hore dhintay xitaa lagu daray lixdaas, 6 sanaa, 7 sano.
Yani labo waxaa u dhexeeyo hal hal sano. Labada maxaa la lahaa, labada kalena laba laba sana u dhexeeyo.
Ha, maasha Allah, waqti badan baa wada joogteen.